Reerka i fadwooday baan odhanaya. Ilay tii waxay dhalisay qayladii dalka ka dhacay iyo taabu inuu Isaaq soo dhex galo iyo looma dhama iyo cadho iyo gadood. Marka qaarkood markaan keliyahay waxaan Israa qiyaama wax makaa raacaya, waayo qaylo aanan bilaabin dalkan ma iman, aan idaacaddan aanan ka bilaabin. Somaliland la wada leeyahay, looma dhammaa, cadaalad, G36, buuq, qaylo, fawdo. Marka qaarkoodna waxaan is idhahdaa mashayaadiin baa kugu adeeganaysay luquntayda iyo xitirxitirtayda markaan ka yaabiya karti daradayda iyo awood daradayda iyo nafaqa daradayda, aan Israa ma ibliis baa kugu adeegtay mise malaa'ig baa kugu adeeganaysa gacanta intay ku qabtay waxaad walaaqaysay. Buuggii markaan ka yaabay wuxuu ku qornaa baan isiri war ma malaa'ig baa soo qortay waxaana xaaraan ayaa soo qoray, shaydaan soo qaban maayo, ile shaydaan wuu jecel yahay xaaraantee. Mise ibliis baa soo qabtay oo isiri ummaddan madaxa isu wada geli oo buuggan kula qoray habeen intuu calaamadda kula fadhiistay ka qamandi ka tegi waayey, isaara dheer ka tegi waayey, ixraa'aad dhiiga ka tegi waayey, exaabadii ka tegi waayey, meel walba ka tegi waayey. Waan ka yaaba waxaan isiri malaa ibliis baa ku shaqaysanay. Aniga laftigayga dib isula yaaba marka qaar. Laakiin hadafkii aan lahaa miyaan gaadhay? Waan gaadhay. Qaarna waxay dhahaan 7 sano Liibaan meeshaa ka qaylinaya, heega markay dhaliilayso 7 sano qaylinayay, halkaasun qaaqda ka soo gur. Saan la yaabaan idhaahdaa waa nimanka yaa u sheega wixii aad doonaysa inaad heshay, dantii aad lahayd. Dantii markaa waa laga faa'iiday. Saaka Cirra wuu ka faa'iidaya, madaxweyne ku noqonaya, Garxajis codkiisa oo dhan buu haystaa. Ka yaree beritole reer Guuleed wuu ka faa'iidaya, madaxweyne noqonaya Faysal dhalay hadduu isagu sharaxo. Ka Isxaaq hadduu madaxweyne isu soo sharaxo wuu ka faa'iidayaa. Haddii deegaan ka mid a idinka waxay idinku dhacaan, weel ballaadhan ba Ilaahay ku baryaysaano, hal minid baa lagu gurayaayo, ba sida Salaxley baa la dhisayaa, G36 baa lagu gurayaa. Reer yar wax la rafanayaa ma jiro. Marti markaa tiin magaalo walba marti ku noqon maysaana, waa deegaankiinii laan dheeraya nacala shaydaan ku yaal laba abo wada dhaliyo wada walaalaha. Dariiqadii aan u maray maxalaal bay mise xaaraan? Idinka laftiina ma idinka cadhaysiinaysaa? Nin xaq idiin doonaya maan ahayna, nin idin midaynayana. Marka aad midowdaanna wax walba waa soo helaysaan. Xaqna idinmaan doonaynine, xaqan aan idinku lahaydaan haliibaan hanala doono oo hayaa cadaaladda sinaanta inaa idinku qaybisaan baaban doonay. Marka G36 noqotaan qaybiyayaal baa noqonaysaane, dawarsadayaal noqon maysaan. Habeen uma fadhiisan inaan dowlad Habar Jeclaa iyo tu Habar Awala idhahda walaalayaal xaqa iyagiina siiya, laakiin inaan Habar Awal iyo Habar Jeclaa anigu waxu qaybiyo oon habartoo dhan waxu qaybiyo waa inaan keeno. Sidaan ugu qaybin karaa? Waa in Garxajis midoobo, codka dadweynahana ay doontaan. Habartaasi siday wax igu qaybisaan hadhow anaan xukunka wax ugu qaybiyo, xilkuna meerta noqdo. Habartii habar u badisa, habartii habar wax u dhista, habartii habar u wanaajisa, ha wareegta garaantu. Haddaad fahanteen. Marka in wax laynoo qaybiyo waa dhaqankii aan la dagaalamayay. Dowladduna waxay u haysatay cadaaladda doonaysaa maxay tahay, wax soo baro xilalka dadka. Doodani been bay ahayd. Ee beenta miyaa ka xanaaqdeen aan meesha 7 sano idinla horfadhiyey? Nin cadaalad iyo Alcadaala, idaacadda magacii idaacadda lagu furay muxuu ahaa? Alcadaala. Xaguu ka yimi? Si aan idinka idinku sheegay inaan cadaalad idinla doonayo. Idinka cadaalad idinlama doonayo, cadaalad Ilahay baa bixiya. Idinka G36 baan idinla doonaya. Miyaan ku saxnaa G36? Waar ma sax bay ahayd dooda meesha taallaa? Taa weeye. Hal daqiiqa saa ugu jiro telefoonka. Jaalaya, ma maqlaysaa?
Caqalaad baan ku salaamayaa, Liban.
Waa ninkii laandheeraha G36 dan wadaaga Yonis. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, miyaan Waan ku garanayaa.
Kulle si fiican baad i garanaysaa.
Miyaan ku saxsanaa?
Libanow.
Su-aashaan ku weydiinaya waa laba qod, saddex su-aalood. Ma sax bay ahayd dariiqadii aan u maray inaan Garxajis mideeyo ee ahayd in Somaliland wax lagu soo dhex tuuro oo Isaaq loo kala warsheekoodo oo systemkoodii iyo dowladnimadoodii loo kala warsheekoodo?
Si fiican.
Aakhira ma xalaal baa mise xaaraan?
Koob shaaxana waan soo qaadanaya, ku soco.
Libaanow, Su-aasha haddii aan ka jawaabo.
Waan ku maqlayaa, wad.
Haddii aan su-aasha koowaad ka jawaabo.
Koob shaaxaan soo qaadanaya, waan halkaasaan kaa maqlaya, ku soco.
Hay, su-aasha haddii aan ka jawaabo, Libaanow, waad ku saxsanayd. Ilaahay ba horta ayad Qur-aana ku yara haddii xitaa xagga diinta loo laabto, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Horta diinta Ilaahay, cilmiga waa laba, midna waa maadi, midna waa diini. Haddii xagga diinta laga eego, qof ka shaqeynaya maxay tahay wanaag iyo midnimo, ha noqoto beeshiisa, ha noqoto beel kale, horta qofkaas waa ahlu janna. Waayo waa siduu Ilaahay ku yiri: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmatallaahi calaykum. Isagoo Ilaahay leh midooba oo midnimo ahaada oo ha kala tegina oo nimcooyinkayga aan idi siiyey weliba ku shukriya. Markaa su-aasha haddii aan sidaa uga jawaabo, anigu waxaan ku leeyahay mideeyo ummadeed baad ahay. Kow, nin ummadiisii mideeyo Garxajisa baad ahayd, 36-ka ardaa ummadiisii oo la kala ilaalinayo oo shax loo dhigay oo loo diiday inay waxaan ku iyagoo mid ah saamigooda ay wax ku doontaan amba ku qaybsadaan, nin xaq raadinaya ayaad ahay, xaq u raadinaya maxay haytay beelaha kale ee Somaliland dega oo ay tiisuna ka mid tahay. Nin waxaad ahayd midaynaya beeshiisii 36-ka ardaa, taariikhdaana ku suntan baad tahay. Qof kastoo caqlina wuu garanaya. Waxaana adigu xaq u leedayba in ceelka weyne Hargeysa lagu xardho Alliibaan Alcadaala G86, ma garat, maqaam lagaga sameeyo iyo lixda gobol ee ugu waaweyne 36-ka ardaaba degaanba. Taasaabaa adigu maxay xaq u leedahay in meel walba meeqaam lagaga sameeyo. Waxaa sidoo kale xaq u leedahay in buugaag lagaa qoro oo khibradaadii laga faa'iidaysto. Waxaa tahay nin derbi jebiyey. Derbiga marka aad jebinaysana, waxani marka uu yahay amba institution ha noqdo wax laga shaqeeyey, wax horta waxaa jira buug 36 qodob ka kooban. Qof kastoo kale aqoon leh oo ku takhasusay khibradda ayuunbaa garanaya 36-kaa qodob. Qofkii ku 36, 46 wey, 46, 46-kaa qodob qofkii garanaya unbaa garanaya. Waxay ka turjumaysaa waxyaalo badan. Waxaa tahay nin institution dhan iyo buug dhan oo la qoray la dagaalamay kana guulaystay, mideeyey maxay haytay ummad dhan oo wada dhalatay oo shalayna la kala ilaalinayay labada tolkaaye, midka Ciidagalaha haddii aan hoos dugayo, midka Habar Yoonis inaysa salaamaan oo kana la oranayo war adigu xaggan baad ka timi iyo calaamadii iyo masale iyo dhilaan dheeraabaad, kana la oranayay markay gaar loo arko alla adiguna kii Ciidagala halkan ma garanaysa sax noocaas. Nin waxa la dagaalamay baa tahay ummadiisii doonay inay mid noqdaan, ummadaha kalena maxay tii ka shaqeynaya sidoo kale inay iyaguna mid noqdaan, munaafaqad iyo xumaan iyo kala jijibin iyo fajitoona aan ka shaqeynin. Taariikhda noocaasina kusunta baa tidiibaana diiniyan wa caqliyan wa sharciyan. Saddexdaa qodobba haddii la adeegsado, hadday saynis ka noqoto, hadday noqoto maxay tay maadi, diini, caqliga saliimkaa, waxaa tahay nin power of people ku suntan ummad midnimadoodii. Luqadda Jarmalkana waxaa lagu yaraa gemeinsam sind wir stark, zusammen heit. Markaa waxaan ku leeyahay miyow caaqil, guul baan ku rajeynaynaa. Meeqaabna waad u qalantaa in magacaaga lagu xuso laga bilaabo ceelka Hargeysa ilaa iyo meel walbana. Waanad u qalantaa aqoontaadii HBD iyo professional in laga faa'iidaysto, bugadana laga qoro. Congratulation waan ku leeyahay, aada iyo aadna waan ku salaamaya. Wabilaahi tawfiiq.
Malaynayaa Libaan weli wuu maqan yahay. Anigoo janiska ka faa'iidaysanaya, ummadda qof waliba horta
Diinta maxay ka qabtaa, sheekh? Diinta maxay ka qabtaa, Sheekh Yonisow, G36?
Waanigii taa marka xagga diinta loo laabtay ka jawaabayoo waxaa ihi, Libaanow, Ilaahay baa ayad Qur-aan ku yiri: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmatallaahi calaykum." Ilaahay baa ina faraya.
Wixii iigu qosol badnaa laakiin ma idiin sheegaa kolley caawa intii sirta ogaatay aan idiin sheegay. Markaan qosli jiray ee aan idaacadda ka baxa, miyaa garanaysaa markay yidhaahdaan xanaftii doorashada ayaa idaacadda ku yidhahdaan waa xanaftii doorashada, dadku doorashada ku kala qaybsan. War doorasho maaha. Iyo markii weliba de ay dheelsadeen tsunamiga dilaacay, runtii dheeldheel bay arkeen in ummadani gadooday oo dee buug loo kala furay oo ila G36 caashaq may ahayn oo walaalayaal kaala isjeclaanu may ahayne. Ummadii waxay isu tagtaa eeg Garxajis dhexdiisa waxaa laga dhigay victim, iyadoo cilmiyeysan baan idiin sheegaya qeybta nabad sugidda. Ummadi waxay isu tagtaa marka ay victim noqdaan. Laba walaalaa ayaa midi soo ag istaagay, wuxuu yidhi: "Ilaahow." Midi xooluu haystay oo qurbuhu ku maqnaayo, taajir buu ahaa, waa Hargeysa. Midna wax yar baan afka soo geliya energy, waan ka baxaynaa. Midna wuxuu haystay, waa mawduuc dheer oo buug bay u baahantahay ama lecture dheerna dee maalin idinku tafsiiro. Midna xoolamuu haysan. Marka kan xoolaha haysta ayaa wuxuu lahaa guri weyn oo villa iyo baloodh dhinac yaalay. Malaa ku yara gacan adkaada, isuu yidhi: "Ilaahow haydilin intaan kaa gaadhayo, baloodhkaa ka iibsanayo ninkaan walaalahanayo aan dabaq ka dhigayo." Lama yaabina waxaan maxaad Dahabshiil baa jooga, tijaar baa joogta, Bill Gates baa jooga, qaar baa adduunyada jooga, dalkeena qaar baa jooga, shirkado waaweyn baa jooga. Inaad haddaad Ilaahay samada gacanta u taagayso, maxaad guriga yare 50,000 lagu dhisay iyo baloodhkan ka eegaysaa?